Wacan daawada mar kale. Itoobiya iyo Eritrea ayaa xaaladoodu waxa ay tahay mid faraha ka sii baxaysa marba marka ka dambaysa. Waxaana muuqatay in Eritrea ay diyaarisay kumanaan kun oo ciidamaha, kuwaasi oo qaybtood gudaha u galay gobolka Tigree, islamarkaasna doonaya inay u ruqaansadaan magaalooyin kale oo ku yaala gudaha dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo arrimahaasi ka hadlay ayaa ku tilmaamay in dalkiisu uu mar walba danaynaynin duulaan uu ku qaado dhinaca dalka Eritrea, walaacyada jirana ay yihiin kuwo markaasi iska mala awaala. Afawarqi oo arrintaasi ka jawaabay caawa ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda Bariga Afrika oo weji kala yeelan doonta kadib markii Xuutiyiintu ay digniin adag u direen Somalilan oo maalmahanba waday in ay qaadanayso dadka Falastiiniyiinta ah ee laga soo barakicinayo dhulkooda marinka Gaza. Miyay dhab ka tahay Xuutiyiintu inay ku duulayaan Somalilan, islamarkaasna ay gubi doonaan magaalooyin kala duwan oo ku yaala deegaanadaasi? Warbixin ayaan idinkaga haynaa warkani oo goor dhoweyd soo dhacay. Warar kale ayaa raaci doona. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, sabscribe noo sii, like sii muuqaalka, aragtidaada noogu reeb. Maxay ka dhigan tahay qulqulatooyinkani Bariga Afrika haatan ka bilowday? Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilaabanno. Itoobiya iyo Eritrea ayaa xaaladoodu aad u adag tahay marka la fiiriyo sannado badan oo labada dal dagaalameen, islamarkaasna deegaano kala qabsadeen. Tan iyo markii madax bannaanidu ay qaadatay sagaashameeyadii, Eritrea ayaa waxa ay isku arkaysay dal awood badan, islamarkaasna ka awood badan dalkii ay horey isku maquuniyeen. Hase ahaatee, xaaladdu hadda faraha ayay ka baxday mar kale, iyadoo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed markii la doortay uu tegay dhinaca Asmara, islamarkaasna uu heshiis la qaatay Afwarqi uu ku tilmaamay inuu ahaa saaxiib iyo walaal aad u wanaagsan, balse maanta xaaladdu waa isbedeshay. Maxaa cusub maanta? Eritrea ayaa dharbaaxo kulul waxa ay ku dhufatay dhinaca dalka Itoobiya kadib markii tuuladii shanaad ay maanta ka qabsatay dhinaca Itoobiya, islamarkaasna waxa ay sheegtay in magaalooyinka maanta ay qabsatay Eritrea ay yihiin kuwo looga hadlo afka dhinaca markaasi ay ku hadlaan dadka Tigreega ah. Waxaana ay sheegeen in dadka ay iyagu soo dhoweeyeen, islamarkaasna aanay jirin wax ku saabsan in ay xoog ku qabsadeen dhul ku yaala Itoobiya. Shalay ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hadlayay baarlamaanka dalkiisa ayaa waxa uu sheegay inuusan damacsanayn inuu la dagaalamo Eritrea si uu u helo marinbadeed, isagoo xusay in arrintaasi lagu xallin doono wadahadal nabadeed. Hadalkaasi ayaa yimid iyadoo ay jiraan walaacyo ku saabsan suuragalnimada dagaal cusub oo dhex mara labada dal, kadib markii ay Eritrea ku dhawaaqday in ciidamadeeda ay u diyaarinayso inay dagaal toosa galaan, halka Itoobiya ay ciidamadeeda geysay xadka labada dal. Xiisadda ayaa sii korortay kadib markii iska horimaadyo ay ka dhaceen gobolka Tigrey oo sidaan idiin sheegay shan magaalo markaasi ay galeen ciidamada Eritrea. Waxaa la sheegay inay Eritrea sidoo kale taageero siisay koox ka tirsan TPLF oo afgambi ka samaysay gobolkaasi, taasi oo keentay walaaca ku saabsan in dagaalku uu isku bedelo mid faraha la isla galo. Si kastaba ha ahaatee, hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee ku celiyey in Itoobiya ay ka go'an tahay in ay nabad la qaadato dhinaca dalka Eritrea, islamarkaasna wax walba oo Eritrea ay ka rabto ay nabad iyo amni iyo deganaan iyo walaalnimo ku dhammaysan doonaan, ayaa arrintaasi waxaa maantay ka hadlay madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afawarqi. Mase Afawarqi ayaa hadalkaasi waxa uu ku sheegay inuu yahay Abiy Axmed nin afgobaadsi badan, islamarkaasna runta iyo xaaladda jirta ka warwareega. Wuxuu yidhi, aad ayaan u aqaanaa marka ay xaaladuhu cakiran yihiin oo meesha ugu dambaysa ay marayso xalna loo baahan yahay, isagu waa mid ka dhuunta, ayuu yidhi. Wuxuuna hadalkiisa ku sheegay in Abiy Axmed uu yahay nin laablaab badan, islamarkaasna aan la aamini karin. Sidaa daraaddeed waxa uu isugu yeeray safiirro kala duwan oo lagu shiriyey magaalada Casmara, kuwaasi oo lagala hadlay xaaladda guud ee gobolka iyo sidii loo qaban lahaa Itoobiya, gacantana looga qaban lahaa loogana joojin lahaa xaaladahani ay ka soo cusboonaaday dhulkaasi labada xuduudood. Si kastaba ha ahaatee, tirada iyo tayada ciidamada Eritrea ee lasoo bandhigay ayaa Itoobiya ku dhalisay in ay cuskato weerarada dhinaca cirka marka la fiiriyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo tiradii ugu badnayd ay ka soo iibsadeen dhinaca dalka Turkiga.
Kuwaasi oo la sheegay in ay tahay mid markaasi ay ku doonayaan in ay kaga yaa. Waana Eritrea oo isku diyaarisay dagaal lugta ah oo ay doonayso in Itoobiya ay la gasho, taasoo Itoobiyana ay u aragto inay tahay mid aanay ku dhici karin xilli dowladda Abiy Axmed ay isku soo dabariday daroonnadii ugu badnaa. Xaaladda ayaa khatar ku sugan, islamarkaasna dagaalada gudaha Itoobiya ka jira ayaa waxa aanay u saamaxayn in Itoobiya ay faraha la gasho dhinaca dalka Eritrea oo markaasi la sheegay in iyagu ay mar walba diyaar u yihiin inay dagaal la galaan. Xaaladduna waa ay kacsan tahay. Fadlan janalka subscribe saaro, aynu u gudubno dhinaca Somaliland iyo kooxda Xuutiyiinta. War aan wanaagsanayn ayaa ka soo yeeray kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen, kuwaasi oo xubin hoose oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Xuutiyiinta ama dalka Yemen ay ku tilmaantay hadalkii ka soo yeeray Somaliland ee warbaahinta Carabta oo aadka u qoraysay in ay tahay wax aan loo adkaysan karin oo aan la qaadan karin. Warka ka soo yeeray Somaliland ee ahaa in haddii loo soo bandhigo qorshaha ah in ay qaataan dadka Falastiiniyiinta ah ay markaasi jawaab ka bixin doonaan, islamarkaasna ay ku bedelan doonaan waxa loogu yeeray aqoonsi. Taasi ayaa waxa ay keentay in dalal badan oo muslimiina ay fiinta yeeraan, islamarkaasna ay ka qayliyaan xaaladani. Haddaba Xuutiyiinta oo lagu yaqaano in iyagu wadaxaajood aysan gelin, islamarkaasna weeraradii ugu ba'naa ku hayay dhulka la haysto ayaamahanba, ay haatan bilaabeen in ay hanjabaadii ugu weyneyd u diraan dhinaca Somaliland. Abusaalax Albadri oo ah xubin hoose oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Yemen ayaa waxa uu u sheegay Sanca Today in ay maqleen warkaasi, islamarkaasna ay uga digayaan dadka Somaliland ama ardu Soomaal waxay ugu yeereen in aanay ku kadsoomin ama ku degdegin in dadkaasi lasoo barakicinayo, islamarkaasna xaqdarrada lagu soo kaagicinayo ay deegaanadooda ku soo dhoweeyaan. Albadri wuxuu yidhi arrintani waxa ay markaasi noqon doontaa tusbax afka laga furay haddii ay dhacdo. Sidaa daraaddeed waan u digaynaa marka koowaad, waxaana uga digaynaa in tallaabadaasi ay qaadaan. Waa olol, ayuu yidhi, ololna faraha lalama galo, ayuu markaasi u sheegay Sanca Today. Abubadri ayaa waxa uu sidoo Albadri ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in arrimahani socda ee ka socda Bariga Dhexe ay yihiin kuwo laga xishoodo in faraha lala galo haddiiba aan la caawinaynin dadka muslimiinta ee reer Gaza. Abubadri ayaa ugu dambeyntii waxa uu yidhi Somaliland waa dhul markaasi ka mid a Soomaaliya, islamarkaasna Soomaaliya ayaa laga rabaa in ay qaadato go'aanka ugu dambeeya. Waxaanan ka rajaynaynaa in aanay dhicin in dadka lasoo barakicinayo ee xoogga lagu soo saarayo halkaasi la dejiyo. Kama xumin, ayuu yidhi, in halkaasi la geeyo, laakiinse dhul ayay leeyihiin, khayraad ayay leeyihiin, in xoog looga soo saaro islamarkaasna meelo kale lagu beero waxay sumcad xumo ku tahay dhulka la geeyo oo markaasi ay u noqon doonto meel islaamka kale ka takooran, siduu hadalka uu dhigay. Dhanka kale, Somaliland ayaa shalay waxa ay beenisay warkii warbaahinta Carabta ay sheegaysay ee ku saabsanaa in dadka reer Gaza aqoonsi markaasi ay ku bedelanayso, taasi oo uu ku tilmaamay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Daahir Aadan, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, in aanay jirin warkaasi, islamarkaasna si qaldan loo tarjumay. Waxaana uu ku booriyey warbaahinta Carabta inay joojiyaan iska horkeenidda dadka muslimiinta ee sooman. Iskastaba ahaatee, Somaliland ayaa maanka lagu hayaa inay mar walba haddiiba aqoonsi lasoo shay qaado ay diyaar u tahay in ay markaasi wax walba u samayso. Lamana oga digniinta Xuutiyiintu caawa soo saareen waxa ay ka bedeli doonto xaaladaasi. Aad baad mahadsan tahay, janalka soo raac, subscribe siiso.